Naago oo ayada macnaha ka waaweyn oo qaadka cuno oo duli ah aan ka celin waaye.
Naagaha waaweyn oo qaadka cuna maxaa?
Oo saaxiib ay la naqatay, macnaha haweenkii waxay iska imaanayeen 6 saac oo habeennimo ay guriga imaanayeen.
Iyadu miyay qayshaa?
Ayadaa.
Haa.
Haa.
Marka naagihiyaa la qayile.
Sheekada TikTok ma taagano horta, hadda runta in laga hadlama waa limanaa mogtahay masaajid.
Haa, runta, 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 sax, runta.
Aniga haddaan casir soo dugtay way qiishaa, anaana ku arkay, weliba anaa markaan ku arkay kadib u fasaxay.
Sax.
Markaan u fasaxay waxaan dhahay, walaalay, aniga intaanoo daa iyo heesaa, maadaama hadda barnaamijkan aa baratay, waxaan kaa rabaa, aan dhahay, sumcad waxaa ku leedahay, aan dhahay, gurigaaga waxaan aniga keeno anaa ku siinaayo, qolkaaga ku dhex cunaan dhahay, yeesan dadku arkin, ma fahanti?
Sax.
Adigoo ciyaalkaaga, waxaan dhahay, micnaha sumcaddooda iyo sharaftooda adoo dhooraayo oo anigana sharafteeda dhooraayo, walaalay, gurigaaga ku dhex cun. Waa iga yeeshay, gurigiyay ku dhex cuni jirtay. Waa sidii anoo sidii kusii haayo aa waxaa dhacday waxay ii keentay shaqadii aan haayey mooto xunoo micnaha aan qaadku dodooni jiray, anoo iska maqanay mootada iibsatay.
Haye.
Markay iibsatay lacag aa aniga aan lahaay ee waxay dhahday, lacagtii aan isku dagaalnay, waxay dhahday aroosaan geeyey meel heelheele la yidhahda iyo waxaasaan geeyey. Naa waxaas aniga ma aqaanee, aniga micnaha waxaan leeyahay isalfanine, waxaasaan ilmahaaga raashin ugu soo raadiyaaye, see wax u wadaa waay.
Waaq dhintaan hooyadaa ku leedahay shareecadee bay shareecada yaa awooddaa ku siiyey?
Shareecadaasaan ku sheegaa. Ilmaha anaa dhalay, ilmaheega waa 13 jir, waa 10 jir. Anigaa macnaha noloshooda iyo waxooda kafaala qaadaya. Cunug war ani gabadheeda ugu weyn oo 13 jire ha ilaa iyo heer jaamacad lagu geenaa keen hooyada ay dhahday, naagtaas waxay ku tiri fariciina ilma liguma aaminaayo ku tiri. Mafahantahay? Saaskeedu
Ina Maxamed TikToka keen, ina Maxamed TikToka keen.
Oo anigana hooyada.
Hay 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 hay.
Keen TikTok. That's gonna be good. Ama one more time iyo waxa qabiilka qabiil ma weydiin karna ka qabiilka halkaan aan ku weydiinaya halkaana because of ninku nin hadlay u egyahay, he wanna talk, so ha imaado.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Markan fiir hal mar WhatsApp.
Ha hadal.
Maxaa la dhahayay, hooyaday asaane ma kudhino, hooyadiisa lambarkeedaan ii siinaa, waa wace, waa wareysane, ma fahante? Markaan kala tegeyna hooyadiisa iyo walaalkiisa macalin dugsiyaa jooge, ma fahante? Wax sharuud ah iyo wax oo markaasaan ku kala tagna ma ahayn. Dhibaato asagaas i dhibaateeye, ilmahaas iigu dayacay, aan isku haysanay aniga asaga, ma fahmino? Maahina dhib kaloo maanta ah, maanta sharuudo kale iyo dacwo kale iyo dood kale oo jirta ma ahayn. Aniga anoo asaga qabo aa muddo hal sano Janaalaan ku dhibaateysnaa, muddo hal sano aan Janaalaan ku dhibaateysnaa hooyadiisa.
Se Wax laakiin fahmi waaye, wax laakiin fahmi waaye, Janaale shuruuc iyaa ka jirta iyo balaayadii baaba haysatay, balaayada maada u tagiinoo balaayada.
Dowladaa joogto, dowladaa joogta hadda. Waagaas lemeyno, hadda dowladaa haysato 5 sano.
Hadda dowlada haysta, hadda 5 sano dowlad baa haysta, ha oga.
Haa, markaanba ani asagan kala baxeynana dowladaa joogta meesha, ma fahante?
Sax.
Ninkaan nin i dhibaateeye waaye magaaladaas Jannaale. Ani asaga cid naga aqoonin male. Hooyadiisa xataa lambarkeedaan ku siinaa, waa wici kartaa. Maxaa leedahay gabadhaas iyo gabadhaas mataqaanaa, wiilkaaga xaaladiisa see wax ka yihiin, sharuud meybay ku kala tageen, maxaa qaldan le dhe. Hooyadiisa wax dhan ka ogaa karta inaani qaldana iyo intaas asagaas qaldan yaaba.
Horta labadiina laba qof oo families la ah baa tihiin. Horta shalayna idinkaa banaanka iska soo bartay, idinkaana waalidka isu keensaday, idinkaana mar walba isfahmi kara.
Ninka qabiilkiisa yaa waa?
Maraxaan Cali, Maraxaan Cali, ha.
Marka asaga markaan ka daala aniga oon ku rafaaday aan meeshaanan soo istaaga, walaalayaalo, ma fahanta? Ani ilmaa iga dayacan, ilmaa iga gaajeysan, guri kiraa igu aruuray, ma fahanta? Hadda kira 4 bilood.
Inaan ku weydiiyo waxa waaye, Mrs Soomaaliya, may maqlaysaa?
Haa.
4 sano aa kala maqantiisooba, afartaa sano muxuu lacag kugu siiyey ilmihiisa biil?
Hal bil, 2 bilood, weligii meequu kugu soo diray? 4 sano ku dhan uu kaa maqan yahay.
Weligiis isbuuc xataa iguma siinin, hal isbuuc iguma siinin.
Oo 4 sano complete ah?
Haa, weligiis hal isbuuc xataa iguma siinin.
Ilmahana asaa dhalay lixdaba?
Asaa dhalay, toddobay ahaayeen, cunugaa iga saqiira welibo oo meed ahaanaan ku dhalay.
Ah, bal tolkeed, bal tolka ma u sheegtay dhe ballanta dee ilan rag baa ku siiyey ninka ee adeer.
Haa, waa laga daalay, tolkiisa waa loo sheegay, hooyadiisa, walaalihiisa, tolkiisa waa laga daalay. Marka ani asaanka soo quursaday, aan soo rafaadan, soo silcale, markaasaa intaan soo istaagaan ilmihii iiga dayacmeen, iga baahanyin. War saacadaan oo hadlaa, Ilaaha ila ogaan ku dhahay, ilmaheyga wallaahine saaka quraacna ma loo karinin, khadana wallaahi Ilaaha ila ogaan ku dhahay looma karinin. Ma fahante? Xataa cunuga uu ugu yar oo asagaas dhale cunug xanuunsan waay. Ma fahante? Qof dhibaateysanaan dhibkaasaa meeshaan. Markaa ani asaa kasoo quursa, reerihii ka quursadaa, meeshaan aan soo istaagay, dad la caawinayo aan arkay. Gabar saaxiibtay jira, walaalay, hadda silcaanaa ku jirtaa, waa lis caawinooyaaye, maaba meeshaasaa istaagtid. Gabadha hadda aan wacay lambarkeeda ayadaa isiisa. Gabadhii shalay aan wacay, weydii gabadha kale ina Maxamed maallaa ma aqaan, waa wacay. Dhibkii aan u sheegay, arrintii dacwaan qaba ayaan dhahay. Markaasay tiri sabir iyo lambar ii soo dir. Sabirkii aan waaye, lambarkii aan diray. Ma fahmino? Hadda walaalayaalow, aniga qof dhibaateysanaan ahay, ninkaasna xabadaa ka calfanaysiin oo ka jaraysiin ma jirto. Yaa hadda idinka
Kaaga garaacaya, ma dacas buu kugu dhufanayaa, muxuu kugu dhufanaya?
Sida nin siciisoo kale oo rag camalas ii dili jiray, cid ogeenin ma lahayn.
Feer soo dhac, feer feer ba ka dhacday.
Siciisoo kale uu ii dili jira, ma fahanta? Ani wax maanta uu ii yareysan jira ma lahayn. Ani dhibkaas iyo xanaaq.
Bis maskiin maskiin, laa xawla walaa quwata.
Janaalaan jooga markaas, ciddiisaa u imaada, hooyadiis 100 maraa u dacwadoobo wareeso, walaashiisaa joogte, wax silac maanta uu ii yareysanaya ma lahayn. Ma fahante? Heer maxaan gaara gurigooda ugu tago, hooyadiis iyo walaalkiisa asaga joog. Walaalkiisaa dhahay gabadhan waa silcasaye, iska fur wacan. Hooyadiisaa dhen iska fur cunugtanaa silcinne, iska fur madaxeeda fasax. Hooyadiisaa joogtay, lambarkeedaan ku siinaa, wac xataa.
Adigu raggaad la dhalatay miyaanay jirin oo aad laftooda uga dacwooto taadid way dilaya ninkana iga qabta?
Wallaahi ani madiyaan ahay, heer aabbahe aabba keli kaligeelen qabaa, ma fahanta? Aabba keligeele u dhalay.
Gabadhan silac badan bay qarsanaysaa gabadhan, wallaahi bilaa silac badan bay qarsanaysaa.
Soo koraan dadkani waxaan ma kala aqoonin ani, ma fahante? Heer hooya ay heesteen oo ay korsadeen ani.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ma lagu qabaa?
Maya, liima qabaad.
Nin miya gadaashiis guursatay?
Haa.
Shuruudaha aad iskugu dhacdeen ma ka mid ahayd inaad isagoo biil bixiye aad nin kale gurigii aad ku guursatay iyo weesh biilkii iyo wixii?
Maya, asagoo isqabna isjici jira oo wixiisa qaad iyo jin iyo duurkiisa isgagasho jira, wax as isii jira ma laheen.
Shaqada qaadka ma isagaa ku baray inaad ka shaqayso?
May, hortiisaan kasi jiray.
Gadaal marka lama ma shaqaysa?
Kadib maaho.
Haa.
Haa, hadda xataa 40-tan sano oo Xamaraan jooga, mar qaadaan gadaaya, ex control aan ku gadaaya, marmar leleefooy bajiyaan sameeye, waxaasoo dhan jahwareeraan ku noqdabo, waa keeni waayabo Xamar qaadkiisiiyo.
Isaga isgoyska miyuu joogaa isagana? Isku meel baa meesha aad hadda ku gedi jirta maxay ahayd? Isgoyska Afgooye sukumada gedi jiray waxaas. Ex Control, isaguna Ex Control hadda joogaay.
Ma aqaano, mootuu wataa asagadi. Xataa bil iskaarsi ilmihiisa xataa inay dhinteen, intay nool yihiin xataa ma oga, uma imaado xataa, ma soo booqdo. Iidee tahay xataa ma soo booqdo, uma imaado, ma yaqaano xataa ilmihiisa.
Hadda qaad baa gedi jirta soo maaha mar dhaweyd?
Haa. Laakiin waayahan ma gadeenin sanooyinkan.
Sanooyinka maxaa qaban jirta?
2 sano oo kale mar leleefo baan sameynaaye, mar Bakaaraha, maxaa la Janaala, khudaaro gabdho oo aqaano keenayana la gadaayay.
Hadda maxaa samaysaa? Hadda maxaa samaysaa?
Hadda waxaan bilooyinkan xabad aan qabta male.
Maxaa ku nooshaa marka?
Wallaahi bilaa wiilkaasoo hadda wiilkan u dhala biilkaas naasiinaya 50-kaas dollar iyo wixii ummadii markaas inta wac qofkan waco lacag isii dhe, $3 ka qaad, inta waco, inta yeel maahine.
Wax kale wallaahi maantaan ku nool hadda xataa wallaahi bil 4 bilood oo kiraan qabaa guriga iga ah.
Ninka kontonka Ninka $50 bixinaya waa ninkee?
Gabadheeda gooniga waa gabar maxaa la dhahay, wiilaan qabaa.
Ozil Markii ay ninkan kala tegeen, Ozil sheekada story.
Markay ninkan kala tageen, ha, markay ninkan kala tageen bay nin kala guursatay, ha, markaas isku soo laabteen.
Askari ah. Marka
Wuu guushtaa wiilkiisa.
Waa kaa keliya dee.
Yaa.
50 buu soo turaa.
Laakiin ciyaalkaagu waa waaweyn yihiin, 5 5 iyo 10 iyo 3 3 10 iyo jiraane.
Waayo gabadheeda ugu weyn oo cunuga 10 iyo waa.
May baalashka kuu aadaan, may Baalash kuu aadaan oo ku shaqeeyaan.
Walaa gabdho waaye, gabdho maa oo shaqee baxaan dhahaa, gabdho waaye. Wiilasheedana waa yaryar yihiin, 3 sano iyo 5 sano waa.
Hadda waxaadan cunayn ba haddaadan haynba horta waa dhibaato. Ma kuu adeegnaa waxaa buuqiisa iyo doodiisa makaa dhaafnaa mise sukinkeena ina Maxameda ma haysaa? Teeda kale gabadha kula joogtay igu dhiib.
3 sano oo silmay wada xidhiidhi jirin mise?
Afar bay tiri haba, 4 sano, laakiin this is one side story.
Oo aan waxna siinaynin, waxna la xidhiidhaynin.
Ha, siday leedahay, ha, iyadu 4 sano.
Walaal.
Soo bax, soo socda.
4 sano bay tiri haba, waxba ma siiya carruurteeda, 4 sano ismaana arkin.
Baan ku dhashay ninka 4 sano maqnaa.
Waxaa iga muuqda hamanaale markay kala tegayeen iyagoo weli aan kala bixin baa waxaa laga yaabaa qoftaan inay ninka kale askariga guursatay. Marka sheekadu halkaasay ka dhacday.
Iyada ma guursatay horta ninka kadib?
Askari bay guursatay.
Wiilka askariga Wiilkiisa 6 bilood uu jiraa, mar dhowleen kala tagna wiilka askariga 6 bilood
Hal gabar dhashay.
Askarigiina mee markaa?
Yaa.
Askarigiina aaway?
Askariga wiilkiisa wuu biishaa, cunug yaroo munjuqaa heestaa oo 7 bilood oo dhalan.
Askariga uu ku qabaa de markaa maydan kala tegin uu ku qabaa.
Ma qabo, ma qabo.
Sida inaa isku qabin mujuq way ama beebigu yahay.
Ee, uuraan lahay, kala tagna, naaga kalu iga raacay, asna saasaan iskugu buuqna, waa maseere.
Waa maseer suu naaga kale kaaga raacay qalbi.
Saasaan ku kala tagnaa asne.
Naa siduu naaga kale kaaga raacay? Bal warkaysii, siduu naaga kale kaaga raacay?
Adaa fudud uu dhahay haa ah, adigaa fudud uu dhahay, madaxaygu uu isiyaasne.
Hoogayoo baay, ma naag hore uu qabay buu kugu yidhi adigaa fudud, mise naaga kale cusub buu kugu yidhi adigaa fudud?
Anaa dambeeyey, gabadha wuu qabay, gabadhiyaa maqashay warka.
Haa, may haddaad adigu dambaysa adigaa fudud.
Anaa dambeeyey, adaa fudud waayo.
Haye, soo qabo.
May aduu hadegi mahda dejinaya, sug sug sug.
Askariga waa qoloma.
Caadi weeyaan abti, caadi weeyaan.
No, no, joog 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 joog, waa ii wacwacaysaa. Alla ina Maxamed dhib badana.
Askariga waa qoloma.
Ina Maxamed waaba u baahan, ina Maxamed hadegin balaayo fudud kaalay. Soo qabo, ha ha.
Ma keentay?
Si toosa, si toosa.
Maxa soo qabo, soo qabo, adu soo qabo, annaga cadaaladda ka hadlanay.
Qof in la dejiyo ma jiro wallaahi.
May aduu waaba shaqaynaysaaba dee. Mahdi hadduu noo soo laabanay, Mahdi waduu marayaa, ma waxba ma tarayso.
Waxaad soo qabataa, ku soo celi, ku soo celi, waan arkayay, ku soo celi. Waxaad soo qortaa, waxaad soo qabataa kaliga taliso.
Kaligee taliso.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Baarka hore soo qortay 25 waa arkay.
Hadda adag ma sheegaya marka.
May, anaa soo qabanay, waaba hayaabe.
Taasi soo qabadii.
Waa private, sorry, kaliga taliso private waa. Soo gal dhegeystiga.
Gasta kuma jirto.
Markaa kusoo dhufadhe, waa private, waa soo qaban lahaa.
Love memberka, love memberka.
Oo hadda aniga waxaan ku jiray
Can you guys touch love memberka top? Ha, maxaa tirta?
Waxaan ku jiray meesha maxaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa wasaaradda gaadiidka iyo socdaalka, DMV. Waa idin dhegeysanaya. Gaayga Maraxan waaye, dumaashada waa qola maahayd.
Haw mashquul baa. Cayr habar iji.
Marka ninkan
Kula joogta waaye hadda Miss Soomaaliya dadkan kula joogaya waaye, gabadh baa ku ag joogtay.
Gabar oo saaxiibtee waay.
Lix cunuga u dhashay miyaa midkaan celigaa marka?
Sug horta, bal wiilka iisoo qabayna, Maxamed iisoo qaba bal horta, sugta beebo ku laabo waxaa daawanaysa.
Marka xamar maa isla degantihiin inta lasoo qabanaya
Ku laabo tabeebo, ku laabo waxaa daawanaysa horta cabaar. Marka adkaato marka aad adkaataa ku baahana adiga iska u bergere shaqadaada wadaniyo.
Ninkan Ninkan in la celceliyo ma ogey, qaraxa dhacay haddaa keentaan.
Gal.
Kaala, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka dambe oo aad isguursateen yuu ahaa?
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka ahaa?
Heerowgaas.
Reer Ugaas. Hadda xaggee degantaadu?
Ex Control.
Ex Control deganta. Hadda wiilkii markaa wacinana Ex Control uu marayay, maasha Allah. Gabadha iigu dhiib, gabadha kula joogta iigu dhiib. Salaame.
Waa baas wixii run ah ka hadal ninkan inaad xoolo isiiyo.
Ee walaalo.
Ilaahay kul ogyahay ninkaan is sameyn u sheeg.
Yaa sheeg. Ee walaalo.
Gabadhaas, gabadha ka waran, gabadha xaaladeeda nooga waran.
Abbo, horta gabartan way dhiban tahay, ilaaha ilaahay moogtaani isku cid manihi, isku wiil manihi, ma fahat?
Hadi maxaa kaa khaldan horta? Dee meelaha la isku nadiifiyey iyo meelaha kale aqoon la'aada meeshan public sankaa farkaa gashanaya, maxaa khaldan? Ceeb adeer. Muraayad maaha, ha isqaldin, ha isqaldin adeer.
Fiiri.
Ha.
Isqaldi maayo, dhegeyso. An horta Janaalaa ku dhashay, aa kusoo barbaaray.
Waa mar Fiira, waa kana wuu soo qoriyo, fiir ba kaliya sug.
Gastiga, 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 gastigaa soo gasho dee.
Soo galaan waa ku jira uu leeyahay.
Ma arko ina Maxamedey soo arki la'ahay markaadi kaligee taliso meesha labada madax dheh, request gasti taabadhe. Fiir adu screenshot intaa taabatid ii taabadhe oo tus ku tus.
Mii maqle walaal, mii maqle walaal.
Gastiga soo gal, gastiga. Anigu because of si kale kuma soo qaban karo, qofku waa inuu gastiga soo galo hadduu private qofku ku jiro. Haye, ku soco, aawo qoftii kale?
Qofka oo dhibanaha haya.
May, dhibanaha maaha, adiga gabadha nooga shekeynaysa.
Okay, horta way dhiban tahay gabartan. Kiraa lagu leeyahay, been maahin, ma fahan? Tubada hadda ayaan hor 3 bilood way ka gooneed, way silacsan tahay. Ninka ilmaha dhash wax ma siiyo. Kan saleebaanka buukroombo oo cunugiisa caana iyo xafaayad u gatabo.
Haye.
Laakiin way dhiban tahay, deen waa lagu leeyahay, guri waa lagu leeyahay, way rafaadsan tahay.
Ninka saleebaanka masax waa inay hal dalqa ku kala tageen, noo sheegta hal dalqa ku kala tagna dhahda.
Oo ninkii naagta waxay ku kala tageena.
Ha, halaa ku kala tagna dhahda, waa run soo ma?
Oo kan Mareexaanka ahaa.
Saleebaanka, kan saleebaanka, kan saleebaanka.
Hee.
Saa halaa ku kala tagnay dhahde.
Haa, waa kala tagnay, sax waa.
Halaa ku kala tageen, halay ku kala tageen, halay ku kala tageen, hal dalqa ku kala tageen.
Ani weli ma arkin.
Waa run wallah.
Ayaka.
Mareexaan baa ka hore, Mareexaan baa jira hoose.
Ha.
May, kan hore ilmaha Mareexaan waaye.
Wiilka wiilka hore Mareexaan.
La saleebaan waaye.
Gabadhii u dhiib, gabadhii u dhiib, gabadhii u dhiib. Adiga waxbaaba kaa khaldan ma gabadhii u dhiib, adigoo kusoo laaban hadhow. Information ma bixin kartaa.
Gurigan waxaa la yidhi akawno badan baa lagu ijaaraa, maogtay gurigan.
Iyo sug bal horta, wiilkiiba soo socda.
Yah, la hadal.
Sug, wiilkii intuu naga soo gaaray, sug. Ma aragtaan keliga, ma aragtaan keliga taliso, keliga taliso, labada madax ku dhufo, gasti dheh, private baa ku jirtaa ina Maxamedey.
Hadda adoomay soo qaba, soo qaba dhowrsaad.
Maaha, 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 qofka la iska ciyaaray ina Maxamed baa sheegaysa.
Ina Maxamed adaa ku sugaya dee, ina Maxamed. Muud ka soo bax. Mise Soomaaliya muud ka soo bax. Mise Soomaaliya muud ka soo bax. Mise Soomaaliya muud ka soo bax.
Ee.
Ha, muud ha gelin.
Taleefankaa dab u doontee. Taleefankaa jaajar la'aan noqdaan dab u doontee.
Ha, maya, sug. Xaafadan yaa wey xaafadaha joogtid yaa leh?
Kiro waa xaafadda. Yaa.
Ha.
Kiraan deganaane.
Marka caawa caruurtaadii, lixdii caruurta meeye?
Waa ii joogaan guriga.
Bal kamerada saar guriga igu qabo, bal hal mar gacanta saas guriga arkaysuu yahay. Gacanta adoo bartaada fadhida gacanta leesaa camera mobilka lee sii jeejeedi meeshaan halkasaan.
Waa kana ma jeedaa?
Ee aayar wadno.
So maxaa banaanka u bax, banaanka u bax.
Hay, jaajarkaan ka bixin. Waa kanaa banaanka jeedaa?
Jikadii aaw?
Waa guriga. Qolkaan iyo barsadaanaan deganaa.
No, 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 kan kale, kan kale, hore u soco, hore u soco, hore. Meeshaan waa ka baxnay, meeshaan waa ka baxnay, meeshii kale.
Qolka ma arkaa?
Maya dee, jikada kale aad, jikadaas halka ku taala aad.
Jikada ma arkaa adi? Jikada waa hatanaa, gabar walaashay fadhisan jeedaa.
Ku aadi kaamirada.
Yara madaxaa daboolaya. Waa kaas ujeedada.
Ku qabo bal jikada. Caadi ugu qabo, hoos dee, hoos, hoos, aawe hoos. Haye, aawe meeshii dabkii mee? Dee kaamirada caadi ugu qabo.
Jikada.
Haa, burjikadii meede? Day muuda la saaraa markaan.
Galaysaa markaa.
Maaqa.
Waa mucjis. Waa nooc min waxa ruwaayadani.
Kaala sheeg bal, kaala sheeg.
Kaamiradiina waa la wareejinaya, midna waa la galaa.
Kaale, guriga qasaaladna way taallaa, waa guri shidan be.
Wax caadi ayaa laga dhigay.
Yes, they really cooked, yeah.
Wixii waa la qarinayaa, faham.
Ha.
Hadda Oslo, ilaahay baan kugu dhaarshay, marka imika way iswaceenay hawshooda soo dhammaystaan meel yaroo kala tagaan, miyaad ka yeelaysaa jikada kale?
Maya de jikada dee ha.
Waaye.
Kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi inaadeer, kaamirada ii sii jeedi hal mar, bal kaamirada sii jeedi, bal gabadhii kaamirada sii jeedi hal mar, kaamirada sii jeedi. I need to see guriga inaan arka hal mar u baahna, kaamirada sii jeedi bal gurigeena aragna rabnaaye.
Kasoo baxo.
Ha.
Ku jirta caawa dhan waqti.
Kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi. Qof kale wey gabadhan waa dhibaataysan tahay walaa. Qof kale waa kaa. Muudka ka soo baxa, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo baxa.
Daato ku shubo gurigaada aadno. Hay, waa ka soo baxay.
Keen taleefankaagaan qaaday. Anaa ku soo guriga.
Taleefankeeda makaaga xiriirsan? Wifi-na ku xiriirsan.
Wifi ma xiriirsan.
Haa.
Walaalo, sukee, daataan ku shubanaa aniga guriga waa tagaaya.
Kan kaamirada ku soo jeediya.
Degi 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 degi.
Sug.
Walaalo, guriga ani qadaan ka xiriirsada mujeedaa, waafi ay leeyihiin mujeedido. Ani gurigaanaan deganaa, qolalkaan hadda saan usoo jeeda mujeedaa, waa isku dhegannahay.
Waa sax, waa sax, waa fahmay.
Waafi.
Guriga kale, guriga kala tag, guriga kala tag, guriga kala tag.
Guriga ilmahaygaa joogaan.
Hargeysa buy, deg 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 deg, ama sug, Hargeysa ka daa. Yaa kale qofka musaafi noo deg hawo.
Aniga hoos ii dhig aniga.
Daata ma haysa.
Sawti ilaahay.
Aaway, soo qabayna Maxamede marka.
Gurigan ma degan runteeda gurigan.
Guriga kale aad, guriga aad deganta aawe?
Anaa tagaayo, daataan ku shubaas.
Ma intaadan dhaata ku shubin hal mar camera sug sug, kaale kaale, soo laabo kaale. Gabaray soo laabo hal mar. Kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi. Kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi. Kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi.
Ani qolkaanaa deganaa, mijeeda gurigaanaa deganaa, waa isku dabagana.
Mise Soomaaliya WhatsAppka aad hal mar soo laabo. Ina Maxamed maxaa ugu qoran hadda? Mar walba dad baa dejinanaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, muudka ka soo bax marka hadda, muudka ka soo bax marka. Haa, muudka ka soo bax marka hadda, muudka ka soo bax marka.
Ani gurigaanaan deganaa, mujeeda daaqadihiisa.
Dego hal mar soo laabo, dego soo laabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal dego soo laabo wo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dhigi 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 dhigi.
Osma soo qabatay, qof kale ma soo qabatay adigu? Anuu ma arkane firfaad ku jirtaa.
Qofka
Kan dee kayga talisman.
Ma arka dee gastiga soo maaha, inaa gastiga ka arko soo maaha, gasti kumaba arkaba.
Gastiga inuu soo galo maba yeelayo, wuxuu u sheegaa taariikh
Night shift daraama ma u dhiibtid? Night shift daraama ma u dhiibtid?
Sameynaya haddeerta 2 daqiiqo.
Night shift u dhiib, night shift u dhiib ne Maxamede.
Iska dhaaf, wax ma yeelan.
Hadda lacagta kusii shubal.
Ii yari lambarkaada nus doolar ku tara.
Maya, barteeda ha iska joogto gabadha, barteeda ha iska joogto. Ha, gabadha guriga gabadha u dhib mobilka iyada, gabadha u dhib gurigana tustus, bal guriga baa tustusaysay.
Hadda gabadhaana kiiska wadata guriga maxaa kartiin?
Ha.
Lacagaa
Ay, waa kaaya.
Gurigay daaqadihiisa waa kanaa.
Habeerta Manaal iyo dhalinyarta kale iyo tabaabo ah iyo warama.
Salaamullah uu soo dhow xarasha.
Guryahan sii jeeda deganta ayada waa in la wareegsado waa. Oo meeshaad iska fadhiiso. Xagga iska fadhiiso, jaajarka celi.
Xafadan jingada nala daawashinaya maxay ahayd? Jingada yaa ku jira?
Magaca kii socda wey.
Kiisa cabsi cabsiya miya?
Haa, weliba Mareexaan.
Yaa.
Weliba Mareexaan.
Inaa lillahi.
Ismac ismac ismac.
Maayo, waa dhegeysanayaa marka horeba.
Waxaan rabaa feeri bas horta dee qofkaan ila Maxameday dee muu dhiibin adeeray na shaftiga isagoo ordaya farta ka saar. Gabaray haddeerba wiil fiiri, haddii been haddaa sheegaysid aa been haaba tahay in adeeray cid ku rumaysanaysa ama cid aa isku bahalka noqonaysaan male. Anaga hadda waxaa kula sugayaa inuu wiilku intuu kasoo qabsanayo, ma fahanti? Oo adiga wiilka aan ini weydiiyo waxa saxdaayo meesha ka jira. Horta bal wiilkan soo socda dhegeyso, horta bal wiilkan soo socda halkaa iga dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka Saleebaanka, gormay isguursateen?
Anaga mar dhow aan isguursanaaday, goor dhow.
Sanadkaa isguursateen ii sheeg.
Sanadkan dhammaada hadda gudihiisa
Laba sanadka hadda dhammaaday 2026-da miya?
25-ta.
25-ta bishee?
Bisha taa ma xasuusto walaala macaana, bilbil ha iweydinin.
Uurkaagu meequu ahaa markaa kala tegayseen?
Adii 4 bil camal uu ahaa iyo 3 bil camal.
Wuxuu ahaa 4 bil ilaa 3 bil camal.
Wax dhibaatuu leeyaha male, cunugiisa biil wuu siistay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso. May, waa caadi. Waxaa kala tagteen marka ilmihii iyo 3 bilood oo uur adoo leh. Ilmuhu hadda meeqa jir wey?
Adiga muxuu jiraa 7 bilood waay, bilo waay.
Haddana 7 bilooduu jiraa. 2024-tii baa kala tagteen.
Maya, hadda dhowlaan kala tagnay, bilahan dhexdooda, bishaan sanadkan gudihiisaan kala tagno hadda oo dhammaan rabo.
Sanadkan hadda dhammaan rabaa kala tagteen oo bisha mee xagee maraysay? Inta ugu horeysa miyaa mise inta ugu dambeysa?
Sanadkii markuu dhammaan rabo, sanadkan bilaabanaya hadda maanta oo dhammaan rabo oo maxaa la maanta 11aad ma bisha?
Haa.
12aad.
11aad, 10, 12aad, 12aad ba lagu jira hadda, haa.
Maaho, sanadkii hore gabaasigiisaan isfurnay, aan kala tagna anaga.
Waa ninka Saleebaanka ah. Okay, waa kana marka wiilkii kale hadda night shift inuu qolka inuu ka baxo kasoo laabto. Ina Maxamede mayaa loo diray? Hal mar qolka ka bax kusoo laabo. Accept taaba, accept, accept, ama qolka ka bax kusoo laabo. Waxbaa laakiin isku qalqaldaysaa mise Soomaaliya naadare.
Maxaa?
Waxbaa isku qaldaysaa. Hadda waxaa leedahay markaan kala tegaynay ilmuhu 3 bilood baa uurku ahaa baa tiraahda, ma fahanti?
Haya, waqtigaasaan kala tagnaan ku dhahay, intii bal-aanaan kala furanna anaga. Ani sanad iyo waxaas taariikh ma kala xasuustaane, mana kala raadshaaday.
Sanadkii taariikhdii bishii aad xasuusanin, see rabtaa markiina dacwo lagugu qaadaa ba? Ileen ninkiin tunka lagu dhigaa la rabaayo, wax walbaba mataqaanaaye loo qabsadee yah.
Ani hadda wiilkaas dacwadiisa ma haysta, moogtaan wiilkaas waxaas maantaas iiga haleeya male. Ani maanta kanaa haysta wiilkan oo lixdan ciyaalaan u dhala waayo mooho.
Kaasi taariikhdiisa garanaysaa, aysan taariikhda ilowsanin.
Ayaan dhahay ilmahaasaa iiga dayacan, ninkaasaa i dayacay aan dhahay, xaaladeeda noocaas waay aan dhahay. Inaa haddana oo wiil kale waxba iiga haleeno haddana iiga wareysatiin maxaa waayane? Ani wiilkaas wax ma iga haleeno bishii
Kan laftirkiisa soo wax kaamuu dhalin aba?
Haa, ikee?
Kan laftirkiisa soo wax kaamuu dhalin asagana?
Dhalin weliba naagna ka raacaya bare.
Ilmihiis wuu biishaa wiilkaas, ma xuma inkastoo si xumeeye, laakiin biilkeena wuuna siiyaan ku dhaho cunugiis caanihiis, xafaayadiis, daawadiis, wuxuusa wixii markaasa cunuga u baahanaan dhaho diyaar uu leeyahay asaga, ma xuma.
Xun marka kan kalaa xun miyaa ii sheegay?
Lixdan ciyaalaan u dhala waaye.
Kan laftirkiisa muxuu kaaga tegay asaga uu mataqaanaa naag kale kaaga
Okay. Cabdirasaaqow.
Soo dhacay.
Ha. Cabdirasaaq ina Maxamedey.
Haa.
Ina Maxamed.
Maqlaa marso. Idhegeyso, waxaa leedahay ma garanaya, idhegeyso.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay. Ina Maxamed wuu saaran yahay. Ina Maxamed wuu saaran yahay dee. Wareer Cabdirasaaq.
Marada u sheegay wiil yaqaano.
Ha, u sheeg kaamirada.
Waxaa u sheegay kamarada marka. Sorry.
Kaamirada xirni. Kaan onka fur kaamirada.
Bixi bixi, kaale kaale.
Kan la bisal leede. Hada fur kaamirada kaan.
Waa kaamirada furna maxaa?
Fur kaamirada.
Waa kaamirada fur. Filterka filter laan, filter laan.
Filter ma filter aan wadig.
Ani maaha.
Adiga leeyahay. Warnaga leeyahay. Digaa qabo.
Anigu qabaade kaleex.
Okay, salaamu calaykum. Hal mar dhalinyarada buuqa la taga dhe, meelaha la aada dhe. Hal mar dhalinyarada buuqa meelaha la aada.
Calaykum salaam walaal.
Hal mar meeshaan ka soo kac, hal mar meeshaan ka soo kac, meelaha keligaa ku hadli karta oo ana maqli karta soo fariiso.
Suuqa qaadada ma joogtaa?
Suga, suga, suga. Hadda meel buuqa, ha, meelaha keligaa ku hadli karta soo fariiso, ha. Okay, bas adigu gabaray, adiguna soo fariiso. Yaa dee wacdi baa kaa agbaxaya. Waa caadi laakiin.
Sax.
Waa caadi laakiin.
Masaajid agtiisaan taaganahay, masaajid.
Dee masaajidka xoogaa ka dhaqaaq, meel kala tag.
Meel bilaa masaajida tag.
Ha, hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi. Fariiso, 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 meel fariiso hadda marka. Meeshaana caadi hadda, meeshaana hadda caadi, wejigaaga caadi iskugu aadi. Okay, Cabdirasaaq uu soo dhawow. Magacaaga Cabdirasaaq mise lama dhaho?
Magacayga haa Cabdirasaaq Xuseen Aadan waay.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan, qabiilkee tahay?
Aniga nin celiyo oo reer Libax Makara ah. Hooyadeena waa naag Mareexaan oo reer Diini ah.
Adigu waxaa tahay nin Mareexaana oo celiya.
Celi oo maxay kaa celiyo?
Hooyadeena iska dhala iska dhal labada iska dhala.
Adigu Celi yaa ka tahay? Celi yaa ka tahay?
Reer Libax Makara haddaa maqashay.
Reer Libaax Makare, reer Libaax Makarana yaa ka tahay?
Reer Libax Makara ah.
Yaa ka tahay reer Libaax Makare? Yaa ka tahay, ma taqaanaa?
Reer Axmed.
Reer Axmed ina ayaa tahay?
Ina Xuseen Aadan Cali.
Ina Xuseen Aadan Cali, soo dhowow.
Warsame.
Soo dhowow. Gabadhaan ma taqaanaa?
Waa dhawaay walaal. Yaa?
Gabadhaan ma taqaanaa?
Si wacan waa aqaanaa. Waa islaan aan qabi jiray waa oo aan kala tagnay.
Waa isla ereyga haysta waa gabaraa qabi jirtay, magaceed?
Ikraan Cali Dagaal.
Ikraan Cali Dagaal.
Sax.
Goormee guursatay?
Niyow, waxaan guursaday 14 sano ka hor.
14 sano ka hor baa guursatay.
Waagii oo aas-aaskii Shabaab oo gobolka ay lagu soo aas-aasi jiray, 14 sano ka hor aan guursaday.
Ah, okay, 14 sano ka hor waxa xagee ku guursatay?
Waxaan ku guursaday meel la yidhaahdo Janaale.
Janaale garoob miyay ahayd mise gabar markaa guursanaysa?
Garoobay ahayd, hal gabaroo yaroo oo waxay wadatay 1 sano jir ah.
Oo yaa gabadha halka sano jirka ahayd yow dhash?
Nin Mursaday u dhashay.
Nin Murursada ah. Gabadhii hadda ma nooshaa?
Waa nooshahay, naag weyn oo qaangaara waa.
Naag weyn oo qaangaar ah, maasha Allah. Okay, markiibaa meeshii Janaale isku guursateen, haye.
Markii Janaale aan isku guursanay, walaalkeeyow, aniga waxaan ka ganacsan jiray geedka la dhahayo qaadka.
Geedka la yidhaahdo qaadka miirowga.
Aan ka ganacsan jiray, ninka qaadka Janaale keenaan ahaay. Ayadana qaadka isla qaadkiiya macnaha markaan keenay dhinaceeda ka iibi jirtay.
Iyadana qaadka aa keentay bay dhinac ka iibin jirtay iyaduna.
Haa, marka waxaa dhacday qaadkii micnaha saan ugu shaqaynayay, aan isla nooleen, aan isla nooleen, aan isla nooleen, wax dhibaato ah ma qabin. Adiga micnaha waa dhowr iyo toban kun oo dollar waa ka helnay. Wax walboo aan helo kama qarsan jirin.
Gabadhan horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fiiri Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan macaadi ba u guursatay mise waa isqudbasirastateen?
Ani ayadaa?
Haa.
Markii ugu horeysay oo aan macnaha 10 maalmood ani ayadoo khudbsiro ay isku qabno aan hore ka doontay, ciddeeda aan ka doontay.
Adoo 10 maalin aad khudbasiro isku qabtaan baa horey ka doonatay, 10 maalin kadib maalinta 11aad.
11aad ciddeedaan ka doontay. Alaa u naxariistee, nin yabadhaale ah oo seedigee ahay iyo nin oo la yidhaahdo Saanje oo Majeerteen ah oo Janaale nabadoon noo ah, magac Daarood nabadoon oo ah, aan u diray. Ayagaan lacag u dhiibay ciddooda. Waxaan dhahay, niyow, lacagtaas ha loo geeyo gabadhaas, haliiga doonaan ku yidhi.
Haye, meeqa lacag oo dhiibtay?
Hal mar aan rabaa waxina Celi Kibirsan, ma maqlay?
Waa ku maqlaa, walaal.
Okaadi, ninka wuxuu yidhi celi baa ahay, reer Libaax Makaraan ka ahay, ma jiraa?
May tabiibi horta may arrinta usoo laabanana, hadhow usoo laabanana, hanoo saarnaa. Haye.
Sa.
Waxaan rabaa marka adaa sheekada ii wadee, marka 10 maalin, maalintii 11aad baa reerka u tagtay. Reerkii maxaa sooriye u geysay? Maxaa lacag u geysay?
Waxaan soorihii reerka u geeyey lacag 6 milyan ah.
Lacag 6 milyan ah oo kaamirada gadaal uga deg, oo meeqa doolar ah?
Lacag 6 milyan ah oo shilinka Soomaaliga aan ku dhahay, shilinka Soomaaliga, 6 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
6 milyan, haye.
Boqolaal milyan.
Dollarka meeqa weeyaan?
Ay, dollar markaas $200, $300 miya?
Doolarka markaas wuxuu ahaay adiga 100kii doolaraab wuxuu ahaybo
4 milyan ahaa.
Iyo 2 milyan miya? 2 milyan uu ahay 100ka doolar markaas.
Ha, waa $300, $300 qiyaas adig.
Sax, oo lacagta lacag eh.
$300 baa cimaamad kusoo duubta sooriye ah, reerkii baa u keentay.
Sax.
Haye.
Marka niman yahow, horta calafku wuu qoran yahay, waa fahantaa umaleynaa.
Sax.
Aniga waa guursanay, isma leheen.
Sax.
Waxaan ku soo dhex koray niman Majeerteena. Ani Puntland aan weligay ku soo koray, aan joogi jiray.
Puntland xagee ka joogi jirta?
Waxaan ka joogi jiray Xaafatul Carab.
Xaafatul Carab, Boosaaso.
Nin la yidhaahdo Nuur Cali Shir la yidhaahdaa macnaha la shaqayn jiray, ma fahanti?
Hee.
Calafkii ilmahaasaa iska qornaaya inaan koonfurtan soo aado ii keentay.
Hee.
Aniga guur horta kow macnaa wax qoran waaye. Aniga macnaha taariikhdeeda haddaan iga sheekeeyo, gabadhan aniga uma soo jeedin. Aniga ayadaa i jeclaatay, aniga micnaha ma jecleen. Markii dambe Ilaahay wuxuu calaf kugu darayaa gooni ee waa guursaday. Markaan guursaday oo ninka seedigee ah ninka kale uu ii doonay, nolol fiican aan ku nooleen. Markii dambe waxay keentay naago oo ayada macnaha ka waaweyn oo qaadka cuno oo duli ah aan ka celin waaye.
Naagaha waaweyn oo qaadka cuna maxaa?
Oo saaxiib ay la naqatay, macnaha haweenkii waxay iska imaanee 6 saac oo habeennimo ay guriga imaanee.
Iyadu miyay qayshaa?
Ayadaa.
Haa.
Haa.
Marka naagihiyaa la qayile.
Sheekada TikTok ma taagano horta, hadda runta in laga hadlama waa limanaa mogtaadaad masaajid.
Haa, runta, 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 sax, runta.
Aniga haddaan casir soo dugtay, way khiishaa, anaana ku arkay, weliba anaa markaan ku arkay kadib u fasaxay.
Sax.
Markaan u fasaxay waxaan dhahay, walaalay, aniga intaanoo daa ii heesaa, maadaama hadda barnaamijkan aa baratay, waxaan kaa rabaa aan dhahay sumcad waxaa ku leedahay aan dhahay gurigaaga waxaan aniga keeno anaa ku siinaayo, qolkaaga ku dhex cunaan dhahay, yeesan dadku arkin, ma fahanti?
Sax.
Adigoo ciyaalkaaga waxaan dhahay micnaha sumcaddooda iyo sharaftooda adoo dhooraayo oo anigana sharafteeda dhooraayo, walaalay, gurigaaga ku dhex cun. Waa iga yeeshay, gurigiyay ku dhex cuni jirtay. Waa sidii anoo sidii ku sii haayo waxaa dhacday waxay ii keentay shaqadii aan haayey mooto xunoo micnaha aan qaadku dodooni jiray, anoo iska maqanay mootada iibsatay.
Haye.
Markay iibsatay lacag aniga aan lahaay ee waxay dhahday, lacagtii aan isku dagaalnay, waxay dhahday aroosaan geeyey meel heelheele la yidhahda iyo waxaasaan geeyey. Naa waxaas aniga ma aqaanee, aniga micnaha waxaan leeyahay isalfanine, waxaasaan ilmahaaga raashin ugu soo raadiyaaye, see wax u wadaa waay, waxaas ma jiray dhahday. Sidaas miyaan dhahay? Haa. Haweenkii waa fikiray, 12 saac anoo ayada lasoo tashan inaan gaari ka soo raacay magaaladaas.
Janaale.
Jannaale, haa. Muqdishoaan imaaday, gabar ii dhalatay oo macnaha oo Muqdisho 13 sano isku keen dambeysay aan u imaaday. Markaasay idhaahday walaalkey, nin ayada qaweeyey wacday, walaalkeyaa imaaday. Gabadh ani aan ila dhalatayna naag waa naag iska ladan waaye, hadda guryahay Nairobi ku leedahay oo ayada ay leedahay xataa, ma fahanti?
Sax. Adiga reer abti isla Mareexaan ba kuwa soo maa celi.
Macal abtiha, abtiyaasha hataa reer Mareexaan waaye. Marka warkii aan ku wadee
Ku soco, ii wad warka.
Marka aniga Muqdishoaan soo galay, gabadhii ila dhalatay aan waxaan dhahay walaasheedii, aniga waxaan dhahay ilmihiina xaggay jiraan, anigana macnaha wax aan maanta haayo ma lahan, shalay idinka iima guurinin, anaa guursaday, 14 sano anaa isbixinaayey. Ee walaalay, waxaan kaa rabaa aan dhahay maanta macnaha dhibaa agtaada i keenaye, wax ii qabta. Markaasay dhahday maanta sabdi waaye, maadaamaa imaaday, Isniin diyaaradaa ku qoran tahay, dhahday, ilmaha uu soo shaqeyso Johannesburgan kuu diraa, lacagta anaa kaa bixinayo.
Kaamirada gadaal uga deg markaa hadlaysa, Cabdirasaaqo.
Waa ugu degi.
Xoogaa hoos u dhig. Ha, hoos u dhig xoogaa. Ha, waka, hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Marka Johannesburgan kuu diraa markay i tiri gabadha walaashee oo aan ka yeelay, ninkayga imaanayaa la tashanaya dhahday. Ninkeediyaa imaaday. Ninkii micnaha wuxuu wacay niman celiyo Johannesburg joogaan. Nimankii waxay dhaheen war wiilka halkaan ha usoo dirin, halkan micnaha haddeera micnaha nin ilma adeera aan nahay lagu dilay, Afrikaantiyaa kacsan, ee Suudaan ha loo diro. Markii aan waxaan dhahay walaalay, sheekadan musalsal waaye, aniga waddan gaal intaan aadi lahay waddankeygaan ka shaqaysanaye, mooto ii iibiyaan dhahay, mootooyinkan bajaajka maaragtay.
Lacagtaa igu diri lahayd mooto ii iibi, ilmaheygaan ka biilanaan dhahay, ma fahanti? Mootadayaa lii iibiyey, markhaatiyooyinay leedahay. Hadda ka horna waa laisku qabsaday. Hormuudna micnaa ma dhimanin, waa inooshahay. Biilkeeda anigoo mootadii ku shaqaynaayo maalin walba $7, $6, $5 ayadoo Janaale joogtaan u diraayo.
Haye, oo adoo Xamar ka shaqaynaysid.
Haa, naagaha marka igu aa soo dirdiray anoo maalin macnaa hooyaday oo waayeel ah oo Bakaaro ka shaqayso oo Bakaaro ka soo waday. Markaan 2 bil, 3 bilood, 4 bilood camal markaan Xamar joogay ee iga daba timid, waxay idhaahday, "Wax ma kuu sheegaa?" "Haa." "Aniga Xamaraan joogaa ee laba maadaanna Xamar u imaaday, inaa madaxeyga i siiso aa iga go'anay," dhahday, "aan Xamar u imaaday." Waayahay, makaa dhawaan dhe walaalay, ciyaalkan yaa ugu soo tagtay? Ciyaalka awaryartayaan ugu soo tagay, madaxeygaa isiinee. War walaalay, aniga adiga hal dalaaqaa noo taale, intaasoo ciyaalna waa iska dhalnay, ma arrintan ka fiirsatid? Xamar haddaa imaadidne, aniga hooyaday agteeda haddaa imaadid, waa kugu dalaaqaa, hadda ka fiirso. Mayay dhahde, aniga hadda tusbaxlaan joogaa ay dhahde, ma fahanti? Guriga hooyaday way imaaday, halkiiaan ku dal meesha. Markay imaaday waxay dhahday hooyadeeya si walba u tuugtay, war waxalle adiga ninkaan soo biil kuma siiyo, ma jirtay dhahday, ninkan wuu iraacaa ama madaxaygu isiinaa. Waa dalaaqay. Markaan dalaaqay kadib ay baxday ee waxay lahayd uuray lahayd, aniga kama warqabin, ma fahanti? Xoogoo walacay ahayd. Markay 2 bilood ay Janaale ay joogtay ee iga maqneed ee isoo wacday, waxay dhahday, "Walaalkeeyo, aniga walacaan ahay, walacaasaa iwaalaayay, saasay wax u jiraan." Waxaan dhahay, "Cunuga haddaaba walac aad ahayd, cunugaas aabbihiis anigaa waaye, ee haddana dhib ma lahan, waxaan niigu tari karo oo aan awoodo sidaan niigu siin jiray aan niigu siinaa." Waa u tuuraayey, waa u tuuraayey. Maalin ayadu waxaa lii sheegay marka waxaa cunugii oo ay 6 bilood, 5 bilood uurkiis ay leedahay ee mooto waxay ka soo raacday Janaale, nin la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoosta heesto oo Maxamed Shiikh la yidhahdo, haddaa maqasheen, oo Biimaal ah.
Haa, Maxamed Sheikh.
Oo gaari Cabdibilo ku soo kacaaya ee hoosta ka soo gashay, ee gaarigii ma gaarin, mootadiyaa la gadoontay, xijaabkuu u galay, mootadii jugaa caloosha ka gaartay. Ayada kama warqabin, way iska socotay. Cunugii ileen cunug meeday caloosha ku wadataaba, ayadana kama warqabinba, wayna iska socotay. Marka dambe waxay dhahday, "Aniga walaalow cunugan iima nuuxsanaayo, eniyow markaan aadayo lacag ii soo dir." Markaasaan waxaan idhi, "Walaalay, lacag $50 teleefonkeyga ku jirtae, haddeeraan kuu soo diraayo, marka aad wixii jawaab ay ku soo dhahanne ila soo socodsiiyaan dhahay, haddaa fahmi weysin Xamar soo aad." Waayahay ay tiri. Markay aaday waxay dhahday, "Cunug macnaa meedaa kugu jiraa," lii dhahay, "walaalow soo xaaqid waaye." Way soo baxday, Xamar soo aadaan dhahay, Xamaray soo aaday. Waa naag adeeradeeda Xamar ay buuxaan oo dadkeeda Xamar ay buuxaan oo habaryarteeda ay joogto, eheladeeda ay joogaan, wax soo kor istaagay weyse. 24 saac anaa gaariyaasha dhaweeya, 24 saac iyadoo dhiig baxayso, marba meel, marba meel, marba meel, marba meel kharash ku bixinayo. Alxaasil markii ugu dambeysay ah waxaa lii dhahay lacag $200 macnaha ah ilmihii loogu soo xaaqay. Waan baxshay, dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Ilmihii markii laga soo xaaqay dhiiggiyaa ka joogsa waayey. Adiga saddex muddo 2 bilood iyo bar aniga shaqla'aanaan u ahay. Subaxdii waa soo kacaa, ayadaan qaadaa, maraan musqul geenaayo, maraan macnaha dhiiggii ay ka joogsan waayaan aan soo wadaayo. Maalin waxaan keenayaa xasuustaa xataa isbitaal liigu sheegay inuu ku yaalo Siinka Dheer. 2 habeenaan ku soo hayay isbitaalkaas. Markaan ka soo waday markii dambe waxaan keenay Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir ayadoo ku caafimaaday ee isbitaalkii ay ka soo dhuumatay, oo isbitaalkii waxaa lagu yidhi waxaa kugu jiraa le xuub, xuubkiina waxaa loo baahan yahay dad adiga oo ehelkaaga eh, ninkaan ma saxiixi kalaa leh, dad ehelkaaga eh oo adeeradaada eh inay saxiixaana loo baahan yahay aa leh, ma fahanti? Bis gabadhan marka isbitaalkii way kasoo tagtay. Dhooweeyaan aadaa, ciyaalkaygaan aadaay dhahday. Gaari raacaan siiyey, gaariyaa waa sagoontiyey, way Ambabaxday.
Soo kufi. Soo kufi marka, soo kufi sheekada, soo koob.
Sheekada marka alxaasil sheekada markaan soo koobo.
Ma maqlaysaa?
Sheekada markaan ani soo koobo. Aniga waxaan ahay nin oo waalid uu dhalay hooyaday
Noo sheeg.
Ya.
Ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la, ninka Cabdirasaaq waa la.
Cabdirasaaqow, bal Mareexaan yaa ka tahay? Sheeg bal, Mareexaan laa hoos celi uga deg bal. Abtirso.
Yaabow.
Abtirsa, abtirsaniyo, bal abtirso.
Aniga waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diiniya, reer waa Sharmaaka ah.
Yaal beenaale, beenaale.
Hadda soo taa tiri celi, soo taa hadda tiri, hadda soo taa tiri celi baa ahay.
Celi reediin maxaa iska gala?
Ee hooyaday ayaan ku dhahay macnaha Mareexaanka
War ii kaadi ninka wareeg.
Sug, sug.
Aniga macnaha hadda
Adiyaa tahay, adiyaa tahay.
Ani nin celiyaan ahay.
Celiyaa ka tahay.
Reer Liwaax ma kare.
Yaa reebta kuwa? Isug haarish, haarish, isug haarish, isug. Yaa reebta kuwa?
Ree abtiyaashaya.
Ha.
Oo ani abtiyaashaya.
Ha, yaa reebta kuwa?
Abtiyaashay waa oo hooyadee oo dhasheen waa reer waxa waaye reer waa Sharmaaka waa.
Hooyayay tahay, hooyayay tahay.
Hooyadeya.
Ha.
Reer waa Sharmaaka waa. Haddaan taleefankeeda inaan ku wacan sameecadda kuu furi karaa xataa aan kuu
Okay, ii wac marka. Okay, niclaha ka wac marka.
Hadda niclahanka wacaa.
Haye, gadaal kaamirada uga deg.
Naga galay Mareexaan dhaqanka.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sugo, wac, wac, wac. Waxaad tidhaahdaa waa lagu maqlayaa hadhiin hooyo qabiilkee ahay, kuwa ciyaalka xaafadda isku qabsana dheh, qabiilkee taa hooyo.
Nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna u yihiin wax soo saarka beeraheenna.
Ay hooyaday hal mar.
Dalkeena. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Wax yar, wax yar dulqaata. Way qabanay.
Dhegeyso, okay, waxaa ii wacda aabbaha ma nool yahay?
Aabbee mar hore uu dhintay, laakiin walaalkay iga weynaa joogo.
Walaalka kaa weyn magacii, magacii?
Maxamed Xuseen, haddaan wici karaa.
Maxamed Xuseen ama qaabanaa? Wac isaga hadduu qabanaa Maxamed Xuseen.
Waa qabanaa.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udubdhexaad yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguur.
Yaa hooyo la joogo? Hooyo yaa la joogo? Qofka la jooga wac.
Sug, wiil la joogaan hadda weydiinayay.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Cabdirasaaq oo koolkaa hal mar jar, koolkaa jar, jar, jar. Cabdirasaaq ay ina ayaa tahay, ina ayaa tahay. Koolkaa jar, koolkaa.
Ina Xuseen Aadan Cali.
Xuseen.
Cabdolrow. Ukaadi, ukaadi, Cabdolrow. War hadalkeyga maqalniyaa adi? Hadalkeyga maqal. Ee hadalkeyga maqal, taleefanka dadkaan la hadal hal mar, taleefankaan la hadal yaa.
Adi la hadal, adi la hadal, adi weydii.
La hadal yaa.
Adig weydii, adig weydii.
Cabdolrow. War adiniya waa lagu wareysaana la hadalno adi. Waxaa laga rabaa macnaha hooyo qabiilkay tahay, hooyo qabiilkay tahay hooyadeena. Reer diin, reer waa Sharmaake.
Yee ka tahay dhe, yee ka tahay? Maceli ba ka tahay dhe, Celi Cumar.
Celi celi, anaga micnaha reer Liwaax ma kariyaan kanahay. Haa. Reer Axmedkay u yaqaanaan, haa. Reer Axmed waayo ku yidhi.
Koolkaa jar, koolkaa jar, marka koolkaa jar, hal mar, hal mar koolkaa jar. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaa abtirsiga Cali Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali ayo.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi Warsame Maxamuud.
Haye.
Magan.
Haye.
Intaasaan ka aqaanaa ani, abuu dhowey aan ku dhashay.
Iyo okay, hal mar igu soo celi.
Yaa.
War koolka jar, koolka jar, koolka jar, koolka jar dee, maxaa kaa khaldan Cabdirasaaq? Igu soo celi.
Koolkan jar.
Maya, niclaha, niclaha, niclahaaga dee, niclaha, niclaha wadatid kan jar dee, niclaha gacantaaba ku jari kartaaye.
Niclaha waa jaray.
Ha, okay, iigu soo celi abtirsiga, hal mar iigu soo celi.
Cabdirasaaq Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame.
Haye. Haye, ku dar.
Maxamuud Warsame, ani intaa aan ka aqaana abow ani dhowey.
Okay, one more time ku celi.
Yaa.
One more time ku celi, iigu soo celi.
Hooyo maan ku celinaa.
Maya, magacaaga ku celi, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali Cilmi Maxamuud Warsame aan ku dhahay.
Haddaayana waxaa igu tiraahday Cali Cilmi Warsame Maxamuud Magan baa igu tiraahday, meeshaas waxbaa ku khaldan. Okay, ina Maxamed meeday? Ina Maxamedey, niclaha, niclaha uu wataa kaa soo waco, muud baa gelinaya, nambarka hooyaha ku siiyo ka qor, nambarka waxaa ka qortaa adeerkii ka qor, nambar wiil walaalkii ka qor, saddexdaa nambar ka qor hal mar, waa hubinanaya. Ka qaba ina Maxamed marka.
Haddaan
Niclihii ka wac. Ma ina Maxamed nicle kaa soo wacay, nicle ina Maxamed niclaha ka wac uu wato, ma garanaya niclahaas. Okay, and hal mar sameyna Maxamed intaas.
Lambarka hooyo waxaa waa
Mise Soomaaliya muud ka soo bax, mise Soomaaliya gabaray ka soo bax muudka.
Inantii Nalkeeda ka dameba.
Nalkaaba ka dameyba, haa. Waxaan rabaa bal gabaray soo dhowow, bal hadal, hadalka ku siinaa. Haye.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta qofka hadaaba oo markaas xumaantiisa la fogfogo la qabto, wuxuu rabuu sheegaa mooho haadhe.
Haa.
Aniga ma hadlaayo, ma fahanti? Aniga qofta dhiban, hooyada dhiban, ilmaha lagu deershe, lagu silciyo oo aflagaadada, dilka, wax dhan u dheeraay aniga waay, soo maan haadhe.
Haa.
Aniga eri dheer iyo murun dheer magalaya maanta. Naagta dhiban, gaajeesan, ilmaha ku kor baahan, ku kor silacsan aniga waaye. Ninkan iyo aniga, qofka maanta aniga inta uu sheegiyo dhan qofkana kala bixi karo oo muxuu dhahay way qayshaacatoy waaye. Koo waa qodob, soomaan?
Haa.
Muxuu dhahay aniga waa biilo jira ilmahayga, anoo mooto wadaa biil aan sii jira. Labo, ayadoo xanuunsan oo dhiig baxeyso oo xaamilo ahoo ilmo ka dilmeen, aniga lacagaan sii jira, anaa daaweeye, anaa dhaweeye ku wadwadi jira, anaa saayeeli dhahay, soomaan?
Haa.
59 85 70.
Haa.
Intaasuu idhahay, soo maahan?
Haa.
Naaga ka waaweynaan ka celi waayo uu idhahay, soo maahan?
Oo qayila.
Haa, ayadana way qayishaa, anigaa u fasaxay oo dhahay gurigaaga ku cun, mise been waay?
Sax, saasuu dhaha.
Haa, waa mid.
Ma qayishaa marka adugu mise ma qayli jirta?
Geeso Ilaahay subxaana qaadirka ah wax walba daalacanaay, soo maahan?
Haa.
Aniga Janaale, anaga maxaan ku ahayn reer dad caan oo laga yaqaano.
Aniga dhibkaas igu hey jira, asaga dilkaas igu hey jira, bahdilaadaas igu hey jira, Janaale, cid ogeyn male. Dadka shacabka xataa iska daay, hooyadiisa asaga ay dhashay lambarkeeda hadda ma lii siiye, haa dheh.
Ha, hooyadiis magaceed horta?
Aamina Cabdi Cali Shiraa la dhahaa, ma fahante?
Aamina Cabdi Cali Shir iyay tahay?
Yaa.
Iyo qabiilkeed ma taqaana qabiilkeeda?
Aniga Mareexaan waayaan ku ogahay iyo heer diiniyaan.
Ma wada hadasheen, ma wada hadasheen maamada?
Haa.
Ha, okay, haye.
Maxaa jira, waxaan ku awooda ma leh, anaa baahanbo ninkaas.
Okay, niclahaaga, okay, niclahaaga maamada ma ka wici kartaa hal mar adu? Niclaha maamada ma ka wici kartaa? Ha.
Haa.
Hal mar noo wac maamada.
Waa 51140.
Hooye, waxaad tiraahdaa hooyo, nambarka ha sheegine, waxaa wacdaa hooye, waxaad tiraahdaa caruurta yaa reer yaa aduu tahay, yaa reer ayeeyo u ah, weydii. Muud ka soo bax, hal mar waco.
Hay, muud ma ku jiraane?
Hadda waa caadi, speakerka fur, speakerka.
Hawada waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh, waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa
Halo, halo, sug, waa jarmay.
Nin baa qabtee number, nin baa wacdee.
Sug, anaa dawmariyay lambar isku wada eg, waa 80 aan ka dhigay, 08 waa iyadani.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada
Ma qabanayso.
Okay, number kale ma ka haysaa familkiisa wiilka?
Maya, gabadha weynaa joogto, curadda weynaa joogto.
Okay, gabadha weyn, okay, gabadha weyn wac, gabadha wac haddaba.
Naagaa joogto oo xataa
Okay, nambarkeeda aamus, nambarkeeda markaa qoranaysid kor ha u hadlin, yaan la qoranin, adi qoro oo wac. Waxaa weydiisaa caruurtaydu qabiilkay bay yihiin, eedada u tahay, bal warayso.
Isku hooyo ay yihiin asaga.
Haa, maya, yaa, okay, hooyo yay tahay iyo caruurteeda ree.
Ii waraa baay, seetaa Nasro?
Speakerka fur, speakerka, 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 speakerka fur.
Alxamdulilah, waa roon abaay.
Speakerka, sameecadda fur, sameecadda fur.
Abaaye, dadaa isku heesanaaye ilmahayga Mareexaankooda celigoodna abaay heer Libaax Makariyey ba ka yihiin. Adoo walaalahaaga ma dhaafil ada yaabaa yaali abaay. Walaashee dadaa isku heesanaano abaay, saasaan kuu soo wacay.
Hooyana yay tahay, hooyana yay tahay?
Ay duqaaminu yeeta abaay, heer diini mooho habarta haye.
Reer diiniye ka tahay, reer diiniye ka tahay.
Heer Ogaad Sharmaaka miya? Saasaan jeclaale miya walaashii adne? Maxay tahay heer diini miya? Maama Samo maan lahaa? Ah, maama Samo waa miya? Haye abaay, haye.
Okay, marka fiiri, waxaan rabaa bahashan waa soo kufinayaa. Waxaan rabaa hadda dacwadda aa ka dacwoonaysid celi kuma siinaya.
Dhegeyso abo.
Hadda ma ku siin karo. Waxaa samaysaa, haa, hadal adaa ku siinaya sida.
Midaan kuu sheegay hadda, ninkan qaladoo dhan iyo xumaantoo dhan iyo ceeboo dhan anigaas dushaas iga saara, soo ma ahan? Waa biishaayuu dhahay, wax dhanaan siiyaa isbitaalka, daawada dhan anaa ka shubo, anaa
Sug, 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 Miss Soomaali, hal mar, Miss Soomaali, hal mar sug. Maxamed he.
Maamada la hadlo, maamada, hooyada la hadal.
Salaamu calaykum, maama Aamino. Salaamu calaykum, maama Aamino.
وعليكم السلام.
Hooyoy, waa ku salaam. Hooyoy, waxaan kaa soo wacayaa, hooyoy, haayad baan ahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali? Ma taqaanaa hooyo wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cali, ma taqaanaa?
Hooyo, qabiilkee weeye? Yuu yahay? Yaa u dhashay berigii? Celi, celi yuu ka yahay?
Niman la yidhaha reer Libax Makare.
Reer Libaax Makarana yuu ka yahay?
Aniga idaan celiga kuma dhex korin, reer Dhoobey ana, laakiin waxaa la yidhahdaa ina Xuseen Aadan Cali Warsame, Warsame Maxamuud Maxamuud Magan, Magan Cigaan aa la dhahaa.
Magan Cigaal. Iiwad, iiwad maamo, adaaba saxane, maya kala yaqaan wuxuu yahay.
Ma kasaayo wixii la gaaro lagu dara, ma kasaayo. Maxaa ka rabtaa?
Waxaba kama rabo. Waxaa ii timaaday gabar la yidhaahdo Ikraan Cali Dagaal. Ilma ma u dhasha wiilka Cabdirasaaq ah?
Haye, intee joogta adi?
Aniga hadda waxaan joogaa Muqdisho. Ikraan Cali Dagaal gabar la yidhahdo ma taqaanaa, hooyo?
Haa.
Hooyo, Ikraan Cali Dagaal yay tahay?
Waa cayr, waa abareg.
Waa cayr, waa habar eji. Habar ejiyey ka tahay?
Walaalow, aniga hadee ma isii wad wataa ma?
May, may, may. Okay, adaa ugu dambeey. Adigu yaa taa ugaasid marka?
Ya.
Adigu yaa taha marka, hooyo?
Aniga ii.
Adigu yaa taha? Adigu qolomaa tahay?
Jareer.
Yaa?
Jareer.
Jareer bay ku jareer.
Jareer miyaa taha, hooyo? Jareer yaa ka taha? Jareer yaa ka taha, hooyo?
Reer Nuurow.
Reer Nuulow. Reer Nuulowna yaa ka sii taa, hooyo? Maasha Allah.
Maxamed Nuurow.
Haa, reer abti waxaa u ah jareer weyna u ah Cabdirasaaq, soo maa?
Aya, waa inoojisay. Ujeedada iga leedahay ma ii sheeg.
Ujeeddada kuu sheega marka. Hooyo, ma kaftamaysaa mise waa kaa dhab?
Ya.
Ma kaftamaysaa mise waa kaa dhab? Jareer baa tahay.
Adiga hadda moobeelkaada wax lagama maqlee, moobeel fiican qaadaba, waa soomanaya, ha inoojinin.
Alla, ina Maxamed u sheeg. Adigu hooyo yaa tahay dheh, caadi noogu sheego.
Hooyo, adiga yaa tahay?
War waa Soomaali ku waa runteed. Way sheegtay qabiilka.
Reer Nuulow waa jeer.
Hooyo, waa daacad.
Anaa?
Haa, hooye.
Maxaa weriye maa tahay? Oon Afrika baa ka shaqaysaa?
May, weriye ma ay. Waxaad tiraahdaa Ikraan Cali Dagal baana la joogto, hooye, waa hubinayna qabiilkii bay kala garan weyda dheh.
Waa qayilaysaan, waa xoogaa xashiishka idinka bataan umalaynaya. Waa
Wallahi jareer ba, wallahi jareer ba. Ilaa hadaa kaa yeelay qaad sug, isagaa ii sheegaya. Maya, mise Soomaaliya mud ka soo bax.
Habarta waa kaftamee, habarta waa kaftamee, ma fahante?
Iigu cali, iigu cali, iigu cali. Habarta waa kaftame, maaha jareer, wallahi maaha. Iigu cali, ina Maxamede, ina Maxamed, iigu cali. Maama, wiilkii waa hooyo. Hooyo, may maqle? Hooyo Aamina, may maqle?
Wuu dhacaa, wuu dhacaa si.
Dhageysi walaalo, inay warka saxa u sheegto ma rabtaa?
Hay, Anas. Haa.
Maxaa leedahay? Gabadhaasa dacwo ii imaatay, wiilkaas.
Hooyo, hooyo, waxaa ii timaaday. Hooyo, may maqlaysaa? Aan kuu sheegay waxa kuu soo wacay marka hore. Hooyo, alla hooyo, aan kuu sheego horta, aan kuu sheego. Ikraan Cali Dagaal oo ka dacweynaysa Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cilmi Warsame Maxamuud Magan Cigaal, iyadoo ka dacweynaysa ii timaaday. Waxay tiraahdaa biil ilmihii iguma siiyo 3 sano, 4 sano ku dhowaad biil ilmihii iguma siin. Ninkaa janalaa isku guursanay. Waxaan ku idhaahday bal dee cid faamilkaa iyo nambarkiisana sii. Waxay tiraahdaa hooyadii, hooye Aamina waa ka warqabtaa, hooye Aamina waca oo weydiiya. Marka hooye Aamina waxaa rabnaa, waana sooman tahay, annagoo hadal kuusoo koobayna. Hooyo, biil ma ku siiyaa gabadha wiilku oo ma wax ma ka ogtaa, hooyo?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Anigu meelay isku guursadeen moogin, meelkay isfurayeen baa gurigay dhexdiisa la isku fura.
Kow.
Walaad ani aan dhalo macallin dugsi hal saac garka iyo jilibka gabadha haystay. Wuxuu yidhi maanta waa kuu duceyn, aniga gurigayga dhexdiisa ma rabo makaan in lagu dumiye, iga tag. Ilmahana alla ii saxiixay adduunya aakhara shalay toddoba fac bay xaaraan iga tabiil ma warsanaay, marasho ma warsanaay, masruuf ma warsanaay, meher ma warsanaay.
I karkariyey magaxayga, xoolahayga oo dhan buu laqay, madaxayga hala iga siiyo.
Haye.
Meeshii baa lagu kala tegey, laakiin kutub baa jira, shareeca islaanaa jirto. Ninku ilmihiisa asay xaq u leeyihiin, hooyo kuma laha moog.
Waa sax, ninka isagay ku leeyihiin, sax.
Isaguna waxaan u malaynaa Ilaahay subxaana watacaala markaan ka cabsado bishaan afar ma aragno.
Bishan afar maadan arkin, wuu ku maqlayaa hooyo.
Hadda waa sida lilaahi watacaala, kaftan ma rabayaa.
Kaftan maaha, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wuu ku maqlayaa.
Maalin dhaweyto ii yimid isagoo ordaayo, moobeel barafuu iisoo tuuray, anoo moobeelaana moobeelku waaba iga alaab, waa sii tuuray. Wuxuu yidhi aniga shaqaa raadsanayaa, ilmahayga baa baahan baa la sheegayaa, babababa soo gabar oo dhaluu ka dacwoonayay, $7 bay iga qabtaa kan waaye. Macalinkaa marka wuxuu yidhi gabadha agteeda haddaad tagto aniga adigu waa kala dhimana, isma duugayno mana isheeganayno.
Waa gartay.
$7 wax la isku dacweeyey, wax la isku mar hadday kaa cunto iska dhaaf yiri, waa mid ka weyn oo agoon leeyahay oo ilma xayr hayso.
Haye.
Wax kastaba ha ahaatee, waxa weye qofka hadduu shaqaynayo ama dhaqdhaqaaq leeyahay iyo wax kala dabara ama wax kala hagaagto, ilmahanu adeerna male, aabbana male, ina adeerna male, aabbood saddex fac dad ay isugu yimaadaan baa dad ugu sokeeyo. Saan kuu leeyahaa ka dhaba jareer waaye, dhoobay ku koreen, dhoobay ku dhashay, ninkaas sheegaysa janaaru ku dhashay, dadkii burburkii kabacdi dhashay waaye. Qabiil ma yaqaanaan, ehel ma yaqaanaan, casaba ma yaqaanaan, qabiil ma yaqaanaan. Ninka markuu shiida hata adeer u tagaa, in adeer u tagaa, ehel u tagaa, soo maaha?
Haa.
Hada waa sida xaqiiqa, been kuu sheegay.
Hooyoy, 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 hooyo, hooyo Aamina Cabdicali Shirey, hooyoy, balwad ma jirtaa? Balwad buu gabadha ku sheegay, balwad ma jirtaa ay gabadhu leedahay hooyoy ama qashay? Gabar buu gabadha balwad buu ku sheegay, balwad miyay gabadhu leedahay hooyoy? Wuuna ku maqlayaa isaga, iyadiina way ku maqlaysaa.
Ani gabar wiilkayga qaba afaareeda ma igeline marka oo ceebteeda ateegteeg ilaah.
Okay, jooji, jooji ugaaso. Su-aashii ugu dambeysay, may wallaahi waa kula hadashiinaya, dhegeyso hooyo. Okay, ha ka sheegin.
Hooyo ka badan ima dhihin, lix cunug bay ii dhashay, ilmahayga kamid ahay. Hadda ayaan dhaweyto waa u wacay, waxaan dhahay ilmahada dadka kama aqaana, gacantaydaa marnaa u imaadaan rabaa. Hooyo adaa wax iga baahnay tir, waxba lagaama rabo. Marka ani gabadhayda inaan faarfaara maa raalli ka tahay?
May, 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 la hadal, la hadal, la hadal hooyada gabaray.
Runteeda waa ilmaha xataa ma kala taqaano, familkaa miya xiriirshaan, waa runtaas.
Hooyo, hooyo, hooyoy, hal su-aal baan ku weydiinayaa hooyoy. Markii hore waa ila kaftamaysa hooyoy, adiga qabiilkee taa hooyoy?
Aniga waxaanahay niman la yidhaha reewgaa Sharmaaka, reer Shirwac.
Reer Ugaasa reer Shirwac oo Bahma Jarteena.
Ya.
Bahma Jarteen baa tahay?
Adigu yaa?
Anagu Werdey qabiil la yidhahdo ma taqaanaa?
Ya.
Werdey qabiil la yidhahdo ma taqaanaa? Werdey, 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 ha, oo waa ma degan.
Cali.
Werdey, Werdey, Werdey Cali, ha, oo madaxweyne direeda.
Warday.
Ha.
Wardayda maa runtii ii sheegtay?
Ha, marka hooyoy, hadalkaa dhahday baan kugu qaadanayaa hooyoy, uga daba tegi maayo. Gabadhana waa soo caawinayaa. Ilaahay gobonimada iyo sharafta saasaa loogu dhashaa. Adiguna haddaa Cabdirasaaq ay maqlaysid, halkaa gabadha ka raaligeli, raali noqodhe, ilmahayga hooyadaad raaligeli, halkaa ku raaligeli. Maya, isug, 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 gabray, aamu hal mar adiguna. Maya, xaaladda waa dhammaynaynaa. Cabdirasaaq oo hooyana koolka iyadoo ku maqlaysa gabadha ereyada ku sheegtay iyo waxaa babla ka tiraada ka raaligeli walaalow. Biilna walaalow, haddaadan shaqayn iyo dantaada ka hadal, hooyana waa ku maqlaysaa.
Waraan kuu sheegaa.
Mid ka soo bax Cabdirasaaq ma haye, qaado.
Waa soomanaya, wax yar iga maqal.
Haye hooy.
Waxaan ku yidhi balwad bay leeda markuu leeyahay xoolo balwad oo ilmahayga iigu biil uu yidhi, may ku cuntay balwad maxaa ka quseeyo? Sanka hadday ka cunto, afka hadday ka cunto, dabada hadday ka cunto, ilmihiisa wuxuu heli karo waa inuu siiyaa. Anteerna gabadhaas wuxuu ku galaaba qalad ah, soo maaha?
Sax.
Ya.
Haa, absolutely, wallaahi oo bilaahi maamo gobaa dhashay, wallaahi aaminaynaa gob tahay hooy.
Gabadha ma biishtaadhe weydii.
Hadduu heli karo waa inuu siiyaa.
Maya Tiri.
$1 hadduu heli karo waa inuu siiyaa. $5 hadduu heli karo waa inuu siiyaa. Gabadhiisa waa inan naasay keentay, 1000 shilin kuma sheegto. Gabadhaas ayadaa ilmaheeda u doonowday, ama dabaha u gado, ama af ha u gado, ama naaganimaha u gado, ama qobtol ha tuugsato, maqanaaba ha tuugsato. Maxaa balwadeeda iyo afaareeda maxaa geliyey? Istubir wasqaane oo aalkuliiste eh oo wan isdhiig dheer oo qamarji asaga waaye. Maxaa gabadha afaaraheeda geliyey?
Guryaha raali geli gabadha hadda inta hooyo kol ku jirta, gabadha raali geli. Cabdirsaaq, raali geli, raali geli ilmahaaga hooyadaad. Inta hooyo hadda ku maqlaysa muud ka soo bax, raali geli gabadhaada ilmahaaga hooyadaad.
Xaqeeda haya, xaqeeda, xaquuq ayada ka saahaya.
Sii bal maqal, bal hooyo, hooyo aaminay, bal maqal isagana aan dhegaysano hadal. Intaasoo kunoo qof oo ku maqlaysa, hooyana koolka waa ku jirtaaye.
Hooyo hadalkeeda dhegeyso.
Haye, raali noqo hadda dheh Cabdirsaaq, qaado.
Okay, waaye, raalli noqo.
Baasirka saqarjaanka.
Haye, okay, raalli noqo, waaye, qaatay hooyadee warkeeda.
Hadda raaligare Ikraan, hadda luguhu u dhaqaa, weliba lugaha Ikraan, luguhu u dhaqaa Ikraan, luguhu u dhaqaa lugaha. Culaysay ka haysaa, wax walbay ka haysaa. Ma dacwayso, kuleetiga ma qabsato, suuqa kuma jiijiido, ma ceebaysato. Lix cunugay u haysaa. Raali garayn bay weli luguhu u dhaqaa Ikraan, ligaha luguhu u dhaqaa. Culaysay naga haysaa. Ilaahay irsaaqadooda kuma dhibeen.
Aamiin, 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 aamiin. Thank you hooyo, jazaak Allah jazaan khayr hooyo, waa mahadsantahay hooyo. Haye.
Waxarkiisa maba waayeysaba Ikraan, anaa u duceeyey. Ikraan culayska iga haysto, shaqad uma waayeyso ilmaheeda.
Iska daa, raguu ka dhashay, raguu ka dhashay, raguu ka dhashay, raguu ka dhashaan uga qaadayaa lacage. Qabiilku ka dhashay uu yahay dadkiisa halkan ila jooga iyagaa lacag uga qaadayaaye ee ku noolaatay ilmaha ku noolaadaane. Isaguna oraa oraa, shaqo raadso ilmahaaga. Hooyada anuu hadalka tiraa kaama daba tegayo, qolkaana iskaga deg. Hooyana hadalkeeda ugu dambeysa qaadanaysa. Wabilaahi towfiiq, wixii kale waa soo wada hadlaynaa, deg.
Eedda celi maa tahay?
Aniga maye. Waa ila joogaan, waa kuwa celi celi, waa ila joogaan hooyo, wallahi celi ma ihi hooyo. Anigu haddii qabiilkayga saxda hadday noqoto, anugu nin Majeerteena ahay. Qabiilkaa u dhashay haddii ay weydiisay.
Yaa
Qabiilkaa u dhashay hadday ay weydiisay, Majeerteen baa u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadaa u dhaltay adigu kula dhashay, qabashadiisa alaanay qabso oo runta wejiga ka saar.
Haye. Salaam salaam. Maamadii maamadaaba soo xirtay maarata maamada kama daba laabanayno. Okay, celiba dultala iyo baraxaan siiba celi 300 oo ruulka hadda hala shubo, gabadha hala siiyo, xaal marna ha loogu daro 300, $600. Mareexaan oo dhan maxaa u kala qaadaya? Mareexaan 600 ha bixiyaan, ha siiyaan gabadhaas kirada, deynta, dhibaatada, wax walba lagu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mashquule, maamadii maxay tiri maamadii?
Maamada arrinta kala jartayba.
Maxay tiri? Ii sheeg.
Wiilkiina maamadu istaaga karida, gabadhaasna culaysay naga haysaa, waana sharaf badan tahay.
Maasha Allah,
wayna karaamo badan tahay tiraaday, raali geli bay tiraanoo ku maqlay.
Wallaahi bilaahi maamo gobay ahayd, qofkana qof xanuunsanayo ahaa.
Okay, haye, marka Mareexaankayba tegaysaa marka. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Ma hadal baa ku haya mise Soomaaliya intaanan aanan aan Mareexaan ila hadlin mud ka soo baxa.
Gabadhii ah.
Ha, sodoh gobaa gobay ahayd maamada.
Dhibkaana ilmahan ay geliyo ma garaneen moohan.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Maanta intaa istaaga ma gaarino.
Baastar baastar dhala waa ebelo midgaan ah nafaq maayo.
No, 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 gabare, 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 ceeb adi akhlaaqda gabadhana waxoogaa ka hadlayana iska daa. Adiga caadi iska dhig, adiga caadi iska dhig gabare. Maxaad looyeysaa? Way dhammaatay judgmentii, xukunkaagii kana raali noqo. Xaal baana lagaa siinayaa, waana laga xun yahay. In adeer waana doqon dayuusa weeye. Hooyadiis ku qaado. Qof waxbaa lagu qaataa, soo maaha? Qofse qof laguma qaato. Aamine Cabdi Cali Shire Maxamed baa carruurta haysada ayeeye u ah.
Iyada ayay u ah, xitaa ma taqaano. Way rabtaa inay ogaato, way rabtaa inay barato.
Ma kala taqaano runteeda, ilmaha xataa walaahi ma kala taqaano, ma toosi karto.
Yaa barti.
Ima soo raadiyaan xataa, ima imaadaan xataa, ima soo raadiyaan kulligooda. Maxaan suubiya? Adeeraa jooga, eediyaalaa joogaan, ma fahant? Ani intaanba xoogo kasatoo xamaalinaysaa. Maanta waxa meeshaan isoo saar dhibaeed gabadh saaxiibtay maxaa la waxaan ii keenta bahashan tartaladan abbaaya tiri ijaarka ku aruur Soomaaliya joog, dadka caabiso, ha lagu caabiyo meeshaas fuul. Saasaan kusoo fuulaani meeshaan. Weligee meel ma istaagin, mana kasaay, xataa TikTok xataa ma kala aqoonin, ma fahanta? Laakiin intaas i ajaafeestoos i caaya aniga, ma fahante? Oo intaanu caruura u hay gabdhiis markaa qaangaar ay tahay oo hal maalin xataa hal dirac baatas u gadan, hal kaniina u gadanin. Dugsiga qur-aanka xataa way dhamaysay weligiis, xataa macalinka xataa ma qancinin, iska daaya iida xataa weligiis ilmaha uma imaanin. Weliba cabtooy waay kan waayo aabas ii hileya khaladkiisa ka baran.
Aa kugu dhacday saaxiib.
May ka raali noqo, may ka raali noqo, waa lagaa xaalmarinaya waxaasoo dhan. Celi kibirsanaya marka ina adeer qaado hadalka marka ina adeer.
Waa qaatabaan, wax dhibaataha qabo malaabo.
Horta hore waan islaamay dhammaantiin. Horta hore ninkaas waa nin qaldan oo ila egyahay gabar sharaf leh oo owlaad dhashay oo ubadkiisa u ahaa inuu meeshan ku canjarafeeyo waa wax qalada, kumana qabno in adeer Oslow ninka inaan dhaho celiyaa ka tahay oo abtiriskiisa aan dareemo oo aan ogaadaa rabe, adna waa dejisay, ma fahamti?
Maya.
Ninka Mareexaan iyo celi wuxuu ka yahay.
Wuy ya.
Dee inuu i abtirsada ahayd abow, anaa meesha saaran celi ah, ma fahante?
Oo hadda hooyadeed maada maqlin?
Ee ma maqleen. Maamada waxaa tiri ree gure waaye. Hadda hadaa ku dhaw naag celiyaa ahay, jifadaas laba jifa aan see sheegto, maxaa laga garanaa?
Haye waayahay, may bes iska nambarkaaga adeer sheego, iska daa adeer, nambarkaaga sheego adeer, nambarkaaga sheego mas Soomaaliya.
Furaha 6 waayo.
Furaa 6.
17.
17.
24.
Furaa 6 17 24.
72.
72. Nambarka caadi +252 252 61 furaha 7 24. Maxaa tiraahdaa?
Aya furaha 6 Waaye, furaha 6 waaye.
Furaha 6 17 24 72. Okay, soo qora, soo qora ina adeeryaalo, +252 nambarka usoo qora. Haa, sugsaa dheh, ma badan yahay. Waxa weeye 61 10 iyo furaha 6 17 24 72. Haa, soo qorqora. Magac soo baxayana waa maxay?
Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Lafta asagaa leh, lafta hadda asaga soto, shanta anaa leh oo siiya asaga.
Laftan hadda maxaa ku qoran?
Cabdirasaaq Xuseen Aadan.
Laftaa ka soo cesho gaalka gaalka dhalay.
Simikaarkaan asaa leh.
Horta naagtan kula joogta maxaa ka khaldan? Aamus dhe, caadi iska dhigdhe, isdeji.
Gabadha saaxiibtee waay, waa xanaaqday.
Haye, ha isdejiso, may ha isdejiso, ha isdejiso, ha isdejiso, ha isdejiso.
Korkaas.
Ii sheeg +252 61 furaha 6 72 furaha 6 17 24 72. Okay, magaca soo baxayana waa Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Soo qoran adeeryaalo, Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Intii mataqaanaayo qof alaale qofka wuxuu ku caawin karo ha ku caawiyo. Waxa weye +252 61 61 kale 72472. Soo qora Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Ah, okay, yaan soo qabtaa qofkii soo qaba soo qabanaya Cali Kibarsane. Marka haddaad diideen adeer, ma iska degtid ina adeere? Marka waa yahay, khayr Ilaah ku siiya.
Mayo, adagaa dee, laakiin hadhihin celi waa ninka, celi ma aha ninka because
Haye, ninku celi ma haye, ninku celi ma haye.
Arbana dhac. Allah maxaa doqon.
Ama waxaa samaysan nambarka usoo qora. Soo adu ma haysatid niclaha? Ah, okay.
Raaxaanka 300 waa bixin waayeen xataa, bismillah.
Intaa waxay Inanka u riixaysa, waxay moodaysaa in iyada la leeyahay 300 bixi.
Raxmaan.
Caqli hadday leedahay xitaa waxay odhan leedahay celiyow mareexaanow kaalay ila bixiya dhihi lahayd. Dad iyo lacag adigu aanad bixinin bay horta naagahan inta badan qofka u riixaan, soo ma ogid? Ninka dhan ee darkaysa oo wax walba loo wacay bay ku leedahay cali hadhe.
Maya, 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 qabiil ma qabiil ha ku caawina, Soomaalinimo ku caawiyo. Waxba Mareexaan iyo baalki baa suginina. Hooyadaas anigu qofaan kaga qofa qof looga tagaa hooyada maamada uga tegay, maamadaas uga tegay, nambarkeeda usoo celceliya. Wax kusoo dhacay ii sheeg, adeer.
Maya.
Ilaa hadda yaa gabadhan caawinaya marka? Ilaahay dartii yaa ku caawinaya gabadhaas? Adiguna qabiilka ma dhalin, qabiil kuwii qabiilka ahaana, qabiilkaaga ahaa xitaa kuma caawinayaan. Ilaahay dartii Soomaalinimo ku caawiyo, Soomaalinimo. Kii 50 diraya, kii 20 diraya, kii $30 diraya, kii wax walba diraya, nambarkeeda in adeeryaal ugu dira hal hal dollar tijaabiya.
Gabadhana Soo qabay lahayd may caawinaysa horta. Haye, calaykum salaam.
Walaalow, waxaan rabay inaan hal fikrad idinku yaro darsado.
Walaal, ma fikrada ku darsanaysaa mise gabadhaad caawinaysaa, wax ka caawinaysaa?
Waa caawinayaa, waa usoo dirayaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Fikradda idinku darsan waa lafta, maadaama ninku ku qoran yaho ama lafta ka furtaa marka lacagta lagu ururiyo.
Hadduu doonaa dhex gale, usoo dira adigu qalbiye.
Hay hayo.
Hay, iyadun bay noo qoratay ay leene na waa runteeda. Inanta horta lafta mise adigu ma haysatid?
Ha, abaatan ahaayo.
Miyuu dhex geli karaa?
Maya.
Besba usoo dira walaalayaa, usoo dira. Qof walba waxaad awooddo gabadha miskiinta ku caawiyaad arkaysa. Innaa lilah. Way horta fadhigaa la tag, kolkaa la tag, kolkaa.
Teeda kale, qofkii 50 u diraya, qofkii 20 u diraya, waxa samaysaan siiya forces kalen adeer. Private baa ku jirta force. Tararararan. Miskina soo qabo kale gabdheeni 50 50 kaale gabadha u dira. Nambarkeeda 50 50, 30 30, 20 20, waxa u diri kartaan u dir in adeeryaal, Ilaahay dartiis isugu dira. Wacalaykum asalaam wiilo.
Walaa, waxaan nagu darsanayaa fikir. Maxay heeday, magac nin baa ku qoran simkaarka. Qofka markay lacagta ku ururto.
Ordoo naga tag, fikradaada was. War waxan maxaa ka qaldan naagaan dhimdhiman? Hadda iminka mid baa na siisay, way maqlaysa, waa ogaan. Walaal, maxaa ku soo gaadhay?
$1.
Na u dirdira gabadha na qof
Hadda anaa u aruurinaya, bal liis baan samaysanaya. Wacalaykum asalaam.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Maxaa lagu
Waan kaa qaadan. Xasno, +2526161 kale 72472 waa EVC, waa EVC nambarka EVC uu bedela. Huda Xasna, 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 tuuro waxaagii Saara, may maqlaysaa?
Haye haye.
Haye, haye.
Aad baan idin salaamaya garab.